Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii saddexaad, waa maalin Sabti ah. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Magaalada Ceerigaabo waxaa ka bilaabmaya koobkii kubadda cagta ee gobolka Sanaag, degmooyinka gobolka Sanaag. Degmooyinka ka qaybgelaya waxaa weeye magaalada Ceerigaabo oo marti loo yahay, magaalada Dhahar oo koobkii hore haysatay, magaalada Badhan, magaalada Laasqoray, magaala xeebeedda Maydh iyo sidoo kale magaalada Ceelafweyn. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, dareenka iyagoo aad buu kacsan yahay. Koobkan waxaa loogu magac daray koobka nabadda iyo isdhexgalka. Waxaa naga caawisay fankiisa qayb badan oo ka mid ah hay'adda FCA. Waxaa kaloo la kaashaday wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Runtii labadaasaas kaashanay, fulintan annagaa lahayn. Marka aad iyo aad baan u faraxsannahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa
Magaalo madaxda degmada Ceerigaabo kubadda cagta aynu ku qabanayno ciyaaraha lixda degmo ee gobolka Sanaag oo ah loogu magac daray, sida uu sheegay suduwuhuba, koobka isdhexgalka iyo nabadda. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu u taageeraynaa. Anagoo ku hadlaya afkii meerka degmada, aad baanu u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waa ugu kalsoonnahay kulliba in guul wanaagsan ka soo bixi doonto. Waxaan intaa raacinayaa, maadaamaan reer Ceerigaabo leeyahay, waxaa laynoo yahay marti, degmooyin kale innaga marti inoo yihiin. Waxaynu u baahannahay inaynu xaqdhowro, inaynu ilaalinno, inaynaan xanaaq u muujin, inaynu soo dhoweyno. Waa walaalaheen, inaynu gacan wanaagsan iyo qalbi furan ku soo dhoweyno, inaynu niyadsan ku soo dhoweyno, inaynu nidhaahno walaal salaamu calaykum, soo dhowow. Intaasna xaq baa laynoogu leeyahay haddaynu nahay reer Ceerigaabo.
Rasuulillah alayhi wasalam. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenka meeyarka, meeyarada degmooyinka gobolka Sanaag, isuduwaha ciyaaraha iyo dhallinyarada gobolka Sanaag, dhallinyarada ka soo qayb gashay maxaa la yihahdaa tartanka ciyaareedka nabadda. Dhammaan waan salaamayaa. Runtii tartankan waxaan doonaynaa inuu noqdo mid soo kordhiya nabad iyo wanaag iyo isdhexgal. Ma doonayno mid keena inuu noqdo foodo iyo dhibaato. Marka dhallinyarada waxaan kula dardaarmaynaa insha Allah si wanaagsan oo maxaa la yihahdaa le ixtiraam oo ay aad isu tixgelinayaan inay ciyaarahooda usoo bandhigaan, isu dulqaataan, maxaa la yihahdaa ixtiraamaan, maxaa la yidhahdaa tiimamka kale ciyaaraya. Ka laga badiyaa berri buu badin doonaa insha Allahu, inuu qof kasta natiijada uu la kulmo ku qanco, laakiin inaanu arag in la reebay ama cidi ka badisay. Muhiimadda weyn aanu doonayna waxa weeye arrinkan inuu arrinkani ka hadlo waxa weeye nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada iyo maxaa la yidhahdaa in dad dhallinyaradii isbartaan, degmooyinku isku xidhmaan, isfaham abuuraan, markaa dhallinyaraduna ay qayb ka noqoto maxaa la yidhahdaa horumarka iyo nabadda gobolka. Intaa baan kusoo koobaya, dhallinyaradana kula dardaarmaya.
Salaan dabadeed, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay degmooyinka eeda ah ee gobolku ka kooban yahay tartan ciyaareedkan loogu magac daray tartanka nabadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ee ka dhacaya caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Hadafka iyo ujeeddada aan koobkan iyo kulankan u qabannay waxa uu yahay xoojinta nabadda iyo isdhexgalka iyo jahaynta dhallinyarada gobolka Sanaag. Waxa kale oo sidoo kale waxaa kaloo loo soo saaray dhallinyarada in ay hadafku wuxuu yahay in laga saaro dhallinyarada qabyaaladda, tahriibta, balwadda iyo anshaxxumada in laga saaro ayaan taan u qabannay. Waxa kale oo sida kale aanu arrintan uga jeeddadeedu ay ahayd aanu kulankan u qabannay in aanu dhallinyarada kala talinno in ay dhibaatooyin badan aanay had iyo jeer dhibaatada aanay geysan. Sidoo kale waxa aan doonaynaa xulkii gobolka in degmooyinkan laga xulo oo ay ka soo baxaan halkan, si fiicanna looga xulo oo aanu had iyo jeeraale tiimkii gobolka ku guulaysan lahaa. Waxaanu rajaynaynaa inay ku guulaysan doonaan dhallinyarada gobolka Sanaag ee halkan maanta ku ciyaaraysaa tartanka gobollada. Waxaan doonayaa inaan si weyn runtii ugu mahadnaqo oo aan u karaameeyo hay'adda FCA oo intii aan joogay muddo bil ka yar oo aan joogay gobolka gacan weyn nooga geystay arrimaha nabadda iyo isdhexgalka. Hay'addaasi waxa ay noqon doontaa mid aanan ilaabi doonin haddii aanu nahay gobolka Sanaag. Kulamada inoo qabatayna Waa kuwanoo kale aad baan ugu sii mahadcelinaya mar labaad. Anigaad mooddaa inay si gaaraba ila shaqaynayeen oo intii aan idin ayay wax badan naga caawiyeen, aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale dardaaran gebagebada waxaan ku soo gebagebaynayaa dhallinyarada ciyaarshayga ah in ay ku ciyaaraan ciyaar wanaagsan oo hufan oo qiimo leh, muujiyaanna isdhexgalkii aanu doonaynay in ay si fiican u ciyaaraan.